بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Buluuq almaraam min jamci adilaة alaxkaam lilxaafid Ibni Xajar Alcasqalaani raximah allahu tabaaraka wa tacala waradiya canh. Waxaynu soo gaadhnay baab ladaan. Baabkan insha allahu tabaaraka wa tacaala waxa uu imaamku ku keeni doonaa axaadiista khusaysa axkaamta la xidhiidha adaanka oo cilaaqa toosa la leh salaadda. Sidaa daraaddeed baana u dhex dhigay baabkan kitaabu salaa uu dhex dhigay. Waxaynu hore u soo qaadannay mawaaqiidda salaadda baabkii khuseeyey, waxaana marka waxa weyn ugu xiga baabul adaan oo ka hadlaya salaadda wakhtigeeda marka uu soo galo in loo addimayo. Sheikhu wuxu uhi baabul adaan waxaana ku dhex jira oo la axkaama iqaamada, qiimitaanka aqiinka ayaa isaguna la axkaama. Sidaa daraaddeed axkaamtiisa isagana way soo gelaysaa oo macnuhu wuxuu dhacayaa baabu aladaani waaliqaama. Adaan maxaa la yidhaahdaa? Adaan waxaa la yidhaahdaa dikri gaar ah oo nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo sunnada ku soo arooray oo loo sharciyeeyey si dadka loo ogeysiiyo wakhtigii salaaddu inuu soo galay. Waa dikrun makhsuus mashruuc liliclaami bidukhuuli waqti asalaa ayaa waxaa la yidhaahdaa aladaan baa la yidhaahdaa. Iqaamadana waxaa la yidhaahdaa wakhti gaar ah oo loo dikri gaar ah oo loogu talagalay in dadka loo ogeysiiyo in loo qumayo ama loo kacayo salaaddii in loo kacayo. Adaankii iqaamadu labadaasay noqonayaan. Xukunkoodu waa maxay? Xukunkoodu waa inay yihiin fardu kifaaya inay yihiin wey, oo haddii dadka qaar ay la yimaadaan dadka intii kale waa ka dhacaya, dadka intii kale waa uu ka dhacayaa. Waana sida shaaficiyada qaarkood iyo maalikiyada ay yidhaahdeen. Waxaanay deliishanayaan axaadiista nebiga calayhi asalaatu wasalaam ee khusaysa aadaanka, gaar ahaan nebigu calayhi asalaatu wasalaam hadduu duulaan qaado oo magaalo ku qaado, magaalada waxa uu eegayey in la addimo, haddii la addimona uu ka istaagayey oo maanu ku duulay. Yaa addimaya? Waxaa salaadda u addimaya oo raggii u addimaya, rag baa u addimaya, dumarkiina raggii uma addimi karaan, oo waxa uu aadaanku gaar ku yahay marka waxa weye raggii ayuu gaar ku yahay, raggii ayuu gaar ku yahay. Laakiin dumarkii iyagu may soo addimi karaan? Culimadu ay isku khilaafsan yihiin xukunkiisa, waxaana markaa ay leeyihiin jamaahiirtu ay leeyihiin waa mashruuc inay dumarkii u addimaan, waana qowlka Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo keyrkiiba marka waxa weeye ay ku tegayaan inay dumarkii kale u addimayaan, waana xilliga aanay adaanka magaalada maqlaynin ama ay keligood yihiin weeyaan. Eedaanka fadli baa u soo arooray fara badan. Waxaa ka mida xadiiskii nebiga calayhi asalaatu wasalaam ee Bukhaari iyo Muslimba ku yimi ee rasuulku lahaa calayhi asalaatu wasalaam: low yaclamu annaasu maa fi aladaani waalasafi alawal, hadday dadku ogaan lahaayeen fadliga ku jira adaanka iyo safka hore oo aanay heli lahayn ilaa inay marka waxa weye u qori tuurtaan mooyaane way u qori tuuran lahaayeen. Waxaa kaloo soo aroortay adaanka qofku addimayo ee dadka salaadda ugu yeedhayo, cid kasta oo maqasha iyo shay kastoo adaankaasi u gaadho inuu qiyaamada marag ka yahay oo markhaati ka yahay oo uga markhaati kacayo qiyaamada. Qiyaamada marka la yimaado dadka waxa ugu marka waxa weeye luqun dheer waa dadka addimi jiray wey. Atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaamati almu'adinuun ayaa nebigu leeyay calayhi asalaatu wassalaam. Dadka kuwii addimi jiray baa qiyaamada ugu lug dheer. Culimmada muslimiintuna waa isku khilaafaan adaanka iyo imaamada, dadka inaad u adinto salaadda ugu yeedho iyo inaad dadka salaadda tujiso keybaa fadli badan? Labada shaqo midkiibaa fadli badan? Marka qaarkood waxay leeyihiin adaanka fadli badan, waayo fadliga aynu soo sheegnay ayaa ku soo arooray, laakiin waxay jamaahiirtu u badan yihiin in marka waxa weeye imaamadu ay fadli badan tahay. Can Cabdillahi bni Zayd bni Cabdirabbihi radi allahu tacala canhu qaal: Cabdillahi bni Zayd bni Cabdirabbih baa la yidhahdaa, waa ansaari khasrajniya, Khasraji ah. Waxaa lagu kunyeyn jiray Abu Muxamed. Waxuu markaa ka mid ahaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee reer ansaareed. Waxaanu caan ku yahay adaanka in riyo lagu tusay, sidaan arki doonno, oo adaanka riyadii isagaa lagu tusay kadib baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sharciyey. Fadliga noocaasuu leeyahay. 64-kii hijradu dhintay. Can Cabdillahi bni Zayd bni Cabdirabbihi radi allahu tacala canhu qaal: daafa bi, waxa igu wareegay buu yidhi, wa ana naa'imun, xaala aan ahay mid hurda, rajulun, nin baa igu wareegay. Faqaala, waxau yidhi: taquulu, waxaad odhanaysaa, allaahu akbar, allaahu akbar baad odhanaysaa, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Fadakara, waxa uu sheegay Cabdilaahi, aladaana, adaankuu sheegay, bitarbiici takbiiri, isagoo afar jeer allaahu akbar, allaahu akbar odhanaya, bigayri tarjiicin, oo aan soo celcelinayn. Tarjiicu waa in afarta afarteedii la yidhahdo, la soo celiyo. Waaliqaamata, iqaamadii buu sheegay, furaada, xaalo ay tahay keli keli, ilaa mooyaane qad qaamat asalaa ereyga ah oo qaala falamaa asbaxtu. Qad qaamat asalaa laba jeer buu markaa odhanayaa. Kadibna Cabdillahi waxa uu yidhi: falamaa asbaxtu, markii waagu ii baryey baan ataytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaan u imi. Faqaala, waxa uu yidhi: innahaa taasi la ru'ya xaqin, waa riyo xaqa weeye. Alxadiida ay atmim alxadiid, xadiiska dhammaystir. Akhrajahu Axmed wa Abu Daa'uud, Abu Daa'uud iyo Axmed baa soo saaray. Wa saxaxahu Tirmidi, Tirmidina waa tasxiixiyey, iyo wabnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana waa tasxiixiyey. Xadiisku saxiix weeyaan. Waxaanu ka hadlayaa marka waxa weeye fadliga ama qaabka ay ku timi adaanku ay ku timi, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Madiine uu degay ee saxaabadii nebigu ay bateen bay tashadeen. Waxaana yidhahdeen: salaadda aynu tukanayno bal waxaynu isugu baaqno, isugu yeedhno oo wakhtigeedu inu soo galay ku garanno aan samaysanno. Marka dadka qaar ba waxay yidhahdeen aan durbaan garaacno, qaar waxay yidhahdeen aan buuq ama boon aan yeedhinno oo afuufno siidhi dheer, qaarna waxay dhahdeen dab ha la shido. Laakiin dhammaan waxaasoo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam ma aanu waafiqin, waayo qolo walba waxay waafaqeen diin diimihii hore ee jiray ka mid ahaa. Kiristaanku waxay garaaci jireen markaa naaquus ayay garaaci jireen, boonkana waxay yeedhiyeen Yahuudda, dabkana majuusta ayaa iska leh. Sidaa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday in diimaha hore ee lagu waafaqo. Kadibna Cumar baa wuxuu ishaaray, dee nin inaga midi marka ha dhawaaqo, dadka isugu yeedho oo ha yidhaahdo alsalaatu jaamica, war salaaddii isugu kaalayaay ha yidhaahdo. Kadibna iyadoo arrinkiiba la hayo ayaa Cabdillaahi bni Zayd oo raawiga xadiiska ahi riyadan buu ku riyooday, riyadan buu ku riyooday isagoo hurda ayaa nin ku dul wareegay. Kadibna waxa uu yidhi: waxaasoo dhan wax idinka wanaagsan ma idiin sheega? Waxaasoo dhan wax idinka wanaagsan ma idiin sheegaayo oo aad marka waxa weye ka dhigataan waxaa salaadda isugu yeedhaan? Kadibna adaankii u sheegay: waxaad odhanaysaa allahu akbar, allahu akbar afar jeer, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu allah, xaya cala alsalaax, xaya cala alfalaax, wahaakada. Aqiimitaankiina waa u sheegay, ilaa oo aqiimitaankii waxaa laga dhigay mid mid oo lama soo celcelin, ilaa ereyga ah qad qaamat asalaa mooyaane oo laba jeer la soo celiyey. Wa zaada Axmedu fii aakhirih, Axmed waxa uu ziyaadiyey fii aakhirihi, xadiiskan aakhirkiisa waxa uu ziyaadiyey. Marka waxaa la moodayaa inuu xadiiska uu xaafidku ka hadlaya uu yahay xadiiska Cabdillahi bni Zayd, mana aha, ee xadiiska Bilaal baa warinayay. Sidaa daraaddeed waa inaad ku baraarugto wey. Wazaada Axmedu fii aakhirihi qisata qowli Bilaal, qisada hadalkii Bilaal ee fii aadaani alfajri, aadaanka fajarka uu ka yidhi: alsalaatu salaadu khayru, waa ka khayr badan tahay, min annowm, hurdadii waa ka khayr badan tahay. Ziyaadadani waa ziyaado daciifa wey, ziyaado daciifa weeye. Taasina waa inoo iman doontaa axaadiis kaloo ku soo aroortay. Walibni Khusaymata can Anasin, Ibni Khusayme waxaa u soo arooray oo uu ka warinaya Anas, qaala waxau yidhi: min asunnati, sunnada waxaa ka mida, ida qaala almu'adinu, hadduu mu'adinku yidhaahdo, fi lfajri, fajarka hadduu u addimayo inuu yidhaahdo, xaya cala alfalaax. Marka uu xaya cala alfalaax marka uu yidhaahdo, qaala waxau odhanayaa: alsalaatu khayru min annowm, salaada ka wanaag badan oo ka khayr badan hurdada.
Xadiiska Ibnu Khusayme Anas waa saxiix weeyaan. Waxaanu tilmaamayaa eedaanka salaadda fajar loo addimayaa inuu yahay marka waxa weeye mid la dheer yahay eedaankii kale, ereyga ah asalaatu khayru min annowm, oo marka xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax la yidhaahdo in lagu xejinayo asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm in lagu xejinayo, adaankaana lagu daraya. Sidaana waxaa qaba Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed oo jamaahiiru ahlilcilmi ah ayaa sidaa iyadaa ku tegey. Ereyga noocaasina waa erey ansaxay weeye, sida xadiiska Ibnu Khusayme uu tilmaamay. Adaanka la odhanayaa kee wey? Ma adaanka horeba mise waa adaanka marka labaad oo salaada fajar laba adin bay leedahay, laba adaan bay leedahay, saad arki doonto axaadiista kale tilmaami doonto. Adaanka la odhanayo xaya cala asalaatu khayru min annowm, ma eedaanka hore ee aynu nidhaahno daakiraadda, mise waa eedaanka salaadda subaxay leedahay? Culimmadu waxay leeyihiin salaada la odhanayo, eedaanka la odhanayo asalaatu khayru min annowm waa eedaanka labaad wey, waa eedaanka labaad ee salaadda fajar wakhtigeedii inuu soo galay lagu caddaynayo, ee dadkuna ay ku soomaan markay marka waxa ramadaantu jirto lagu soomo wey. Wa can Abi Maxduurata radia allahu tacala canhu, waynu soo marnay tarjamadiisa, muadinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ahaa ee Maka ka addimayey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu callamahu aladaana, adaanka ayuu baray. Fadakara fiihi, waxa uu ku dhex sheegay nebigu altarjiica, soo celcelinta, oo in marka waxa weeye la soo celceliyo adaankii, in la soo celceliyo. Bimacnaa tarjiica waxaa looga jeedaa in labada kelmadood ee shahaadateynka ah la soo celceliyo, oo sida Allahu akbar loo soo celcelinayo o kale loo soo celceliyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waa aadaankii. Laakiin Abi Maxduura iyo waxay isku khilaafsan yihiin adaanka Bilaal. Adaanka Abi Maxduura shahaadateynkaa sida Allahu akbar oo kale afar jeer la soo celinayo. Qofku wuxuu odhanayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, haddana wuxuu ku celinaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, sidaasoo kale. Marka waxay noqonaysaa afar jeer inuu la yidhahdo Allahu akbar, afar jeerna ashhadu an laa ilaaha ila Allah, afar jeerna ashhadu anna Muxamadan rasuulu Allah. Waana aadaankii Abi Maxduura wey. Sidaasaana nebigu calayhi salaatu wasalaam u baray. Akhrajahu Muslim, xadiiska Muslim baa soo saaray. Walaakin hase yeeshee dakara takbiira, takbiirta waxa uu sheegay fii awalihi, adaanka xaggiisa hore, maratayni faqat, laba jeer umuu sheegay. Warawaahu alkhamsatu fadakaruuhu murabbaca. Afarta sunanta Imaamu Axmedna waa soo wariyey, waxaanay sheegeen adaankaas in afar jeer la soo celcelinayo Allahu akbar in la soo celcelinayo. Wa can Anasin radia allahu tacala canhu qaal, Anas waxaa laga wariyaa inuu yidhi umira Bilaalu, Bilaal waxaa la amray, bimacnaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu Bilaal amray an yashfaca, inuu labalabeeyo, aladaana, adaanka kelimaadkiisa inuu labalabeeyo, wa yuutira, inuu midmideeyo, aliqaamata, salaaddii marka loo qiimeeyo in la midmideeyo, ila aliqaamata, ilaa ereyga iqaamada ah mooyaane. Yacni waxaa loo jeedaa ilaa qowlahu, hadalka la leeyahay mooyaane, qad qaamat asalaah, salaaddii waa timi. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Walam yadkur Muslimun istina'a, Imaamu Muslim istinaha ma sheegin ah ilaa qowlahu qad qaamat asalaa. Walinasaa'iyi, Nasaa'i waxaa u sugnaaday amara annabiyu, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu amray Bilaalan, Bilaal waxa uu amray. Riwaayadda xadiiska iyo markaa qaababkeeda kala duwana lagu soo wariyey waxay tilmaamaysaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Bilaal adaankii uu amray inay ahaa in la labalabeeyo adaanka, in labalaba jeer lagu soo celiyo ereygii adaanka ahaa. Wa can Abi Juxayfata radia allahu tacala canhu qaal, Abi Juxayfa waxaa laga soo warinayaa inuu yidhi, Abu Juxayfa Wahab ibnu Cabdillaahi ayaa la yidhaahdaa Alcaamiri, saxaabadii dhallinyarada ahayd buu ka mid ahaa. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu u dhiibtay xilli xilliyada ka mida baytulmaalka, mashaahiddana dhammaan waa xaadiray iyo dagaaladii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. 74-ka hijradu dhintay. Abi Juxayfa waxaa laga wariyaa inuu yidhi ra'aytu Bilaalan, Bilaal baan arkay oo yu'adinu, addimaya, wa atatabacu, waan raacraacayay, faahu, afkiisa, haa hunaa, dhinacan midig, wa haa hunaa, iyo dhinacan bidix, wa isbacaahu, labadiisa faroodna, fii udunayhi, labada dhagood bay ugu jireen. Rawaahu Axmed watirmidiyu wa saxaxah, Imaamu Axmed iyo Tirmidi ayaa soo wariyey, Tirmidina waa saxiixiyey.
Xadiisku waa sugnaaday. Waxaanu ka hadlayaa in labada dhegood Bilaal faraha gelinayey, dhinaca midig iyo dhinaca bidixna u jeesanayay markuu addimayo. Walibni Maajata, Ibni Maaja waxaa u sugnaaday: wajacala, waa ka yeelay, isbacayhi, labadiisii faroodna, fii udunayhi, labadiisa dhagood buu ka yeelay. Ziyaadada Ibni Maaja daciif weeyaan sanad ahaan. Waliabi Daa'uuda, Abi Daa'uud waxaa u sugnaaday: lawaa cunuqahu, qoortiisa ayuu qalloociyey, lamaa balaqa, markii uu gaadhay, xaya cala asalaah, ereygaa markuu gaadhay ee uu addimayey Bilaal buu qoortiisa leexiyey, yamiinan, midig buu u leexiyey, iyo wa shimaala, bidix. Walam yastadir, ma aanu wada jeesano, jidhkiisii maanu wada leexin. Wa asluhu fi saxiixayn, xadiiska asalkiisuna marka waxa weeye saxiixaynku ku sugan yahay. Riwaayada Abi Daa'uud laftarkeedana dacfi baa ku jira, laakiin asalka xadiisku wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim oo haabit weeyaan. Waxay ka hadlayaan axaadiistan aynu akhrinay cadadka kelimadaha eedaanka iyo qiimitaanka ka hadlayaan. Culimmadu iyagoo axaadiista ka duulaya waxay markaa isku khilaafeen cadadka eedaanka iyo qiimitaanku intuu la egyahay. Laba qowloo caana baana ku jira iyo qowl saddexaad oo ka fiicana. Labada qowl waxay yihiin, waxaa marka waxa weye Abu Xaniifa uu ku tegey in 15 kelmadood ay yihiin, oo xadiiska Cabdillahi bni Zayd ee ugu horreeya baabkeenna ayuu qaatay, waana adaanka Bilaal wey. Shaaficiyada iyo bacdi ka mida Xanaabiladuna waxay leeyihiin kelimaadka adaanku waa 19 kelimadood wey. Xadiiska Abi Maxduuranay qaateen, sida aadaanka Bilaal oo kale weeye, laakiin tarjiic baa ku jira oo shahaadateynka laba jeer la soo celinaya. Culimada saddexaad ama qowlka saddexaad ee fiicanna waxay leeyihiin labada kii la sameeyaaba sax wey, waana sida fiican ee rajixa wey. Labada kii la sameeyaaba sax weeye, waayo labada noocba way soo arooreen in loo addimo. Laakiin waxaa caana sida Cabdilaahi ibni Zayd ee aadaanka Bilaal ah ee haddeerna loo addimo ayaa caan ahu mashhuur ah, iyadaana marka camalku ku tawaaturay. Waxaana caan ahayd xilligii saxaabada Makana aadaankeeda aadaanka Abi Maxduuray inuu ahaa ka tarjiica leh, ka Madiine ee nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu addimayeyna inuu ahaa ka Bilaal een tarjiica lahayn, bimacnaa ashhadu an laa ilaha illa Allah aan afarta jeer la soo celinay. Qiimitaankuna marka waxa weeye waxay jamaahiiru ahlilcilmi leeyihiin waa la midmidaynaya, waa la midmidaynaya, oo amara annabiyu an yashfaca, amara annabiyu sala allahu alayhi wasalama Bilaalan an yashfaca aladaana wa yutira aliqaama. Xadiiskaasay qaadanayaan jamaahiiru ahlilcilm. Waa in marka la witriyeeyo qiimitaankii bay leeyihiin, ilaa ereyga ah qad qaamat isalaa mooyaane. Abu Xaniifa isagu jamaahiirta waa khilaafay. Waxa uu yidhi xataa qiimitaanka waa in marka waxa weeye taniya lagu sameeyo oo la soo celceliyo, sida xadiiska Abi Maxduuraba uu tilmaamayo, oo qiimitaanka aadaanka Abi Maxduura ee qiimitaanka Abi Maxduura iyo aadaanka Bilaal ba isku mid noqonaya. Sidaa daraaddeed Abu Xaniifa markii marka waxa weye dadka madhabka Xanafiyada qaatay ay marka qiimayaan, waxay u qiimaan sida aadaankeenna aynu u adinno oo kale ayay marka waxa weye u qiimaan. Nacam, labada dhinacba way soo arooreen baynu leenahay. Qiimitaanka laftarkiisa labada dhinacba sidii loo qiimaaba sidii kale wey, way labaduba asal bay leeyihiin. Xadiiska Cabdillahi bni Zayd iyo xadiiska Abi Maxduura ayaana loo kala dariishanayay. Nacam. وعن أبي محذورة رضي الله تعالى canhu أن النabiya sala allahu alayh wasalam, Abi Maxduura waxaa laga wariya nebigu sala allahu alayh wasalama acjabahu sawtuhu, in codkiisu uu cajabiyey Abi Maxduura, facallamahu aladaana, adaankana uu baray. Oo rawaahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusayme ayaa marka waxa weeye warinaya, marka waxa weeye xadiiska warinaya. Waxaa laga qaadanaya in marka waxa weeye qofka addimaya adaankii codkiisu uu yahay cod toolmoon uu yahay, cod toolmoon oo wanaagsan oo fasiixoo la fahmayo inuu yahay ayaa laga qaadanaya. Waayo Abi Maxduura waxa uu tilmaamay oo qisada uu ku soo wariyey in isaga oo marka waxa weye aan sooba islaamin ay markii Maka la furtay ee Bilaal Kacbada ka addimaya ay ku jeesjeesayeen, marka waxa weeye eedaanka muslimiinta ay ku jeesjeesayeen. Kadibna waa maqlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuu u yeedhay afartii ninba, isagii saddex nin oo kale ahaayeen. Afartii ninba nebigu wuxuu yidhi: "Bal sidii u akhriyay adaanka." Kadibna mid mid bay u akhriyeen ilaa la soo gaadhay Abi Maxduura oo nebigu calayhi salaatu wasalaam codkiisa uu la dhacay. Kadibna uu yidhi: "Adigu dadka u adin, adigu dadka marka waxa weye u adin," uu yidhi.
Waxaa kaloo laga qaadanaya axaadiistii aan soo marnay, sida xadiiska Abi Juxayfa iyo xadiiska Ibni Maajah, oo jamaahiiru ahlicilmi ay leeyihin waxaa mustaxaba qofka addimaya labada dhegood inuu markaa labada farood geliyo ayaa mustaxaba bay leeyihin. Waxay kaloo leeyihin labada xaya calatayn, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax, marka uu muadinku leeyahay inuu marna bidix u jeesto marna midig u jeestaa sunno ah, sida marka Bilaalba uu samaynayay. Abi Juxayfa wuxuu leeyahay anigoo dhalinyaro ah, wiil yara ayaan eegayay Bilaal oo addimaya, kadibna afkiisaa raacraacayay, kadibna midig mar buu eegayay, bidixna mar buu eegayay. Nacam. Waxaa kaloo marka waxa mustaxaba in qofku uu taagnaan ku addimo, qibladana u jeesto, qibladana u jeesto, codkiisana uu kor u qaado, isagoo aan marka waxa weye dhawaaq fiican oo macnihii la fahmayo isagoo samaynaya inuu codkiisana kor u qaado ayaa wanaagsan bay leeyihi. Wa can Jaabir bni Samurata radi allahu tacala canhu qaal, horena waa inoo soo maray saxaabigaas, sallaytu maca anabiyi sala allahu alayh wasalama, nabigaan la tukaday, alciidayni, labada ciid baan la tukaday, min hayri mara walaa maratayn, mar iyo lababa ka badan ayaan la tukaday, bigayri adaanin, eedan la'aan, iyo walaa iqaama, qiimis la'aan. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa warinaya, wanaxwuhu fi lmuttafaqi calayh min Ibni Cabaasin wahayrih. Muslim iyo Bukhaarina waxay soo warinayaan xadiis kaloo kale iyagoo Cabdillahi bn Cabaas ka warinaya. Culimada muslimiintu waa isku waafaqsan yihiin inaan salaadda ciiddu lahayn eedaan iyo qiimitaan midna inaanay lahayn, midna inaanay lahayn waa lagu ijmaacay, wax khilaafana ma leh. Marka salaadda ciiddu eedaanna ma leh, qiimitaanna ma leh. Marka waa la isku waafaqsan yahay inaan salaaddii ciiddu lahayn eedaan iyo qiimitaan midna. Wacan Abi Qataadata radia allahu tacala canhu fi lxadiisi awiil, Abi Qataada waxaa laga wariyaa xadiiskii dheeraa fii nawmihim can asalaa ee ka hadlayay seexashadii ay ka seexdeen nebiga iyo saxaabadu salaadda ay ka seexdeen. Uma dabadeetana adana Bilaalu, Bilaal baa addimay, oo fasalla annabiyu, nebigu waa tukaday sala allahu calayhi wasalam, kama kaana yasnacu kula yowm, sidii uu maalin kasta u tukan jiray oo kale. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa warinaya. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo laabtay qaswadii Khaybar ayaa habeen xilli dambe ah bay seexdeen. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu faray Bilaal inuu soo jeedo, dadka inta kalena ay seexdaan. Waxaanuu nebigu ku yidhi, marka waagu dilaaco na toosi. Rasuulku waa seexday calayhi salaatu wasalaam. Bilaal oo ragga ilaalinayay loola diray inuu toosiyo isaguna waa seexday. Waxay ku kaceen qoraxda kuleylkeedii bay ku kaceen iyadoo waagii baryey. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu amray in toggii ay u hoydeen laga kaco oo laga marka waxa weye baxo. Kadibna nebigu markuu toggii dhaafay ee ka baxay ayaa rasuulku wuxuu amray Bilaal inuu addimo oo qiimo. Kadibna marka waxa weeye sidaasay ku tukadeen oo salaaddii ugu soo celiyeen, salaaddii ay ugu soo celiyeen. Waxay naga khuseeya xadiiska qofka salaaddu ay dhaafto, cudurdaar ay ku dhaafto, miyuu addimaya salaaddiisa, ma u addimaya, ma una qiimaya? Xadiiska waxaa laga qaadanaya oo culimmada Shaaficiyada iyo Xanaabiladuna ay qaateen inuu qofku salaaddii marka waxa weeye u addimayo una qiimayo. Hadday salaaduhu badan yihiin oo salaadaha dhaafay ay fara badan yihiin, sida duhr iyo casr kale inay wada dhaafaan ama maqrib iyo cisho kale inay dhaafaan, qofkii hal mar buu addimi, laba salaad walbana wuu u qiimi. Hal mar buu addimi, salaad walbana wuu u qiimaya. Sidaasay culimmadaasi ku tageen. Salaadaha daba la kulminayo waxaa ka hadlaya axaadiista soo socota. Walahu can Jaabirin, waxaa u sugnaaday Muslim oo ka warinaya Jaabir bn Cabdillahi Alansaari, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, in nebigu ata almusdelifa, meesha Musdelifa uu yimi, waa meel ka mida meelaha la maro xilliga xajka lagu jiro. Fasallaa biha, nebigu waa ku tukaday Musdelifa, almaqriba waalcishaa, maqribkii iyo cishihii buu ku tukaday, biadaanin waaxid, hal adaan buu ku tukaday, iyo wa iqaamatayni, laba qiimis. Labadii salaadood hal marna waa loo addimay, salaad walbana waa loo qiimay. Walahu can Ibni Cumar, Ibni Cumar waxaa laga wariyay oo kale radia allahu canhuma, jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu jamciyey bayna almaqrib waalcishaa, salaaddii maqrib iyo tii cishe, biiqaamatin waaxida, hal mar baana loo qiimay. Wazaada Abu Daa'uud, Abu Daa'uud waxa uu ziyaadiyey likulli salaa, ay waa jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam bayna almaqrib waalcishaa biiqaamatin waaxidatin likulli salaa.
Marka Abu Daawud waxuu zeedinaya likulli salaa buu zeedinaya. Wa fii riwaayatin lahu waxaa u sugnaaday walam yunaadi fii waaxidatin minhumaa, mid ka midana looma adimin labadii salaadood. Marka waxa weye waxaa laga qaadanayaa xadiiska marka waxa weeye Jaabir waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Musdalifa ku tukaday maqrib iyo cishihiina uu marka waxa weeye jamciyey in uu u addimay hal adaan, laba jeerna loo qiimay labadii salaadood mid walba loo qiimay, eedaanku laakiin mid buu ahaa. Xadiiska Ibnu Cumarna wuxuu tilmaamayaa in adaankii la iska dhaafay oo qiimitaanun lagu joojiyey. Marka tacaarud baa yimi, soo ma? Waa iska hormaraya labada xadiis. See la isu waafajinaya? Waxaa la isu waafajinaya, culimadu leeyihiin, xadiiska Jaabir iyo ka Ibni Cumar, ka Jaabir baa xoog badan. Qaacidadana waxay tahay almuhbatu muqadamun cala annaafi, qofka wax sugaya ayaa ka horreeya qofka wax diidaya. Marka xadiiska aan sheegin waxaa laga horraysinaya xadiiska sheegay adaanka. Xadiiska Cabdillahi bni Cumar adaankii ma aanu sheegin, qiimitaankiibuu sheegay. Xadiiska Jaabir intuu qiimitaankii ku waafaqay baa waxa uu ziyaadiyey adaankii, waana xadiis qawi ah weeyaano, dee imaam Muslim baaba saxiixiisa kusoo saaraya. Sidaa daraaddeed bay culimmada marka waxa weye jamaahiirtu waxay qaateen qowlka qadiimka ahee Shaaficina uu yahay in salaada la jamcinayo, hal adaanna loo adimayo, laba jeerna loo qiimayo. Wa can Ibni Cumar wa Caaisha radi allahu canhum, Cabdillahi bni Cumar iyo Caaisha waxaa laga wariyaa qaalaa inay yidhaahdeen qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxa uu yidhi ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu bileylin, saqbarh buu addimaa, ee fakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yunaadii, ilaa uu dhawaaqo ama uu addimo Ibnu Ummi Maktuum, Cabdillaahi bni Qays Alqurashi Alcaamiri Alacmaa, waa ninkii indhaha la'aa ee cabasa watawalla ay kusoo degtay wey, saxaabiga jaliil u ah. Nabigu dhowr iyo toban jeer oo magaalada Madiina uu ka baxay, dhowr iyo tobanka jeerba ninkaa indhaha la buu ku yidhi dadka sii tuji. Saxaabiga aad u jaliil u ah. Wuxuu ku dhintay macrikadii Qaadisiya, isagoo calanka muslimiinta sida ayaa la dilay. Jihaadka kamaanu baaqan isagoo indhala, nin aad u fadli badan buu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagaa soo raadsaday oo soo doonay oo yidhi islaamnimaan doonaya. Waata waad garanaysaa qisada caanka ee cabasa watawalla an jaa'ahu lacma. Cabdillahi bni Qays Alqurashi Alcaamiri Alacmaa buu caan ku yahay. Ibnu Ummi Maktuum, Ummi Maktuum hooyadii bay ahaydoo aad bay u jeclayd, isaguna aad buu jeclaa. Wa kaana rajulan acmaa, nin indhala buu ahaayo, laa yunaadi, ma aanu addimi jirin, xataa yuqaala lahu, ilaa la yidhaahdo asbaxta asbaxta, wakhtigii waa la gaadhay, waagii wuu baryey, waagii wuu baryey, ilaa la yidhaahdo ma aanu addimi jirin. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Wa fii aakhirihi idraaj, aakhirkiisana idraaj baa ku jira, oo idraajka waxaa la yidhahdaa raawigu hadalkiisa inuu hadalkii xadiiska dhex galo ayaa la yidhahdaa. Wa kaana rajulan acmaa laga bilaabo ilaa aakhirka ayuu sheegaya oo xadiisku mudraj yahay. Nacam. Waxaa la kala qaadayaa oo xadiisku ka hadlayaa in salaadda fajarku ay leedahay laba adaan, inay laba adaan leedahay. Labada adaanna laba mu'adin baa kala addimi jiray xilligii nebiga. Bilaal adaanka horuu ku qornaa, adaanka salaadana waxaa ku qornaa Cabdillaahi bni Ummi Maktuum baa ku qornaa. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, Bilaal xilli saqbadha buu addimaaye, idinku waxaad ku afxidhnaataan oo aad marka waxa weeye aad ku soontaan marka aad maqashaan adaanka Cabdilaahi bni Ummi Maktuum. Markaad maqashaan ruuxa indhoolaha ah adaankiisa markaad maqashaan, taa iyada ku afxidhnaada baa rasuulku leey alayhi salaatu wasalaam. Waxay culimadu ka qaateen xadiiska oo ay tilmaamayaan inaan la addimi karin iyadoo wakhtigu aanu soo gelin, iyadoo wakhtigu aanu soo gelin, oo adaanka waxaa loo sharciyeeyey in dadka lagu ogeysiiyo in wakhtigii salaaddu uu soo galay. Sidaa daraaddeed salaadda wakhtigeedii oon dhoweyn maaha inaad adaankii ka hor dhacdo maaha. Sidaa daraaddeed waa lagu ijmacsan yahay inaanu gudaynin eedaankii salaadda wakhtigeeda ka horreeyey, inaanu gudaynin oo fardu kifaayihii aanu markaa ku dhacaynin, waa la isla waafaqsan yahay, culamada muslimiinta o dhan isla waafaqsan yihin. Waxaa kaloo laga qaatay inay mashruuc tahay in loo addimo salaadda subax eedaankeeda rasmiga ah eedaan ka horreeya in loo addimo. Adaankana wakhtiga marka waxa way culimadu ay sheegaan ee la addimaya waa wakhti ku dhow xilliga eedaanka saxdaa la addimo wey, waa xilli ku dhow, waa muqaarib lituluuci alfajr, waaga dilaaciisa ayuu ku dhow yahay, ee ma aha saqbadh in la addimayo, maaha saqbadh in la addimayo ma aha. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه أن بلالا أذن. Ibn Cumar waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Cumar weeyaane, ana Bilaalan, Bilaal, adana qabla alfajri, salaadda subax ka hor inuu addimay.
Faamarahu nabiyu, nebigu sala allahu calayhi wasalam u amray, an yarjica, inuu ku laabto oo fayunaadi, u dhawaaqo, alaa ina alcabda naam, addoonku waa seexday, yacnii qofkii dhawaaqa waa seexday. Rawaahu Abu Daa'uud, Abu Daa'uud baa xadiiska wariyey, wadacafahu, waanu daciifiyey. Xadiisku daciif weeyaan. Xamaad ibn Salama ayaa marka waxa weeye ku khaldamay bay leeyihin, oo marka waxa weeye Xamaad ibn Salama ayaa ku khaldamay leeyihin xadiiska, sidaa daraaddeed ma aanu ansixin, wax xukuna ku dhisanna ma jiro. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu waxa uri calayhi الصلاة والسلام: إذا سمعتم النداء, haddaa adaanka maqashaan, faquluu, waxaad tidhaahdaan, mila maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinku inta uu leeyahay oo kale dhaha. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday, can Mucaawiyata radia allahu canhu tacaala, ilahay ka raali noqday, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan weeyaane, milahu, xadiiskaasoo kale. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, can Cumara, Cumar ibn Alkhadaab waxaa uga sugnaaday, radia allahu tacala canhu, fii fadli alqowli, fadliga odhaanshaha la odhanayo, kama yaquulu lmu'adin, sida uu mu'adinku leeyahay oo kale, kalimatan kalima, kelmad kelmad loo odhanayo, siwa alxayi calatayn, si labada marka waxaa weeye xaya calatayn, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax, labadaa mooyaane. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: laa xawla walaa quwata ila biاllah, awood iyo xeeladi midna ma ahaanin Allah subxaanahu wa tacaala mooyaane. Waxaa saddexda xadiis baa laga qaadanayaa, xadiiska Bukhaari ee Mucaawiya iyo xadiiska Abi Saciid ee Muslim ku yimi iyo Bukhaariba iyo xadiiska Cumar. Waxaa laga qaadanaya dhammaantood in ay sunno tahay qofku markuu adaanka maqlo inuu mu'adinka ka daba yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar. Markuu yidhaahdo in allahu akbar, allahu akbar la yidhaahdo, ilaa marka uu soo gaadhayo xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaah. Marka uu soo gaadhayo oo qofkii maqlaya dhegaysanaya waxau odhanayaa laa xawla walaa quwata ila biاllah, laa xawla walaa quwata ila billah. Macnahuuna wuxuu dhacaya qofka marka la yidhahdo war salaada u kaalay, war wanaagga u kaalaya, liibaanta dee haddii marka waxa weeye qof muslina yahay, naftiisa marka waxa ma tala saaranayo, Allah subxaanahu wa tacala buu tala saaranaya. Marka awood iyo xeeladi ma ahaanin ilaa Allah subxaanahu wa tacala tu noo idmay inagu waafajiyey mooyaane. Nooc tawakula iyo tala saarasho ah baa ku jira, waana dikri fadli badan wey. Nacam. وعن Cuthmaan بن Abi Alcaas radia allahu tacala canhu. Cuthmaan ibn Abilcaas waxau ka mid ahaa wafdigii Daa'if, raggii ugu yaryaraa ee dhallinyarada ahaana uu ka mid ahaa. Abu Cabdilaahi baa la yidhahdaa, Abu Cabdilaahi ayaa la yidhahdaa. Nebigu wuxuu mas-uul uga dhigay magaalada Daa'if uu mas-uul uga dhigay. Waxaa lagu tilmaamay Cabdillahi bn Abilcaas xilligii ay Carabtu gaalowday, geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib, tolkii ninkii hor istaagay ee diinta ku sugay ee yidhi war ha gaaloobina, ee marka Ilaahay ku badbaadiyey buu ahaa. Nin aad u qiimo badan oo raggii dhallinyarada ahaa ee saxaabada ee nebigu calayhi salatu wasalaam barbaariyey ayuu ahaa. Cumar ibn Alkhadaab xilligiisii waxaa looga dhigay madax Baxrayn iyo Cumaan ayuu madax ka ahaa oo mas-uul uga ahaa khilaafada Cumar radi allahu tacala canhu ardaa. Magaalada Bisra ayuu ku dhintay 51-ka hijriyada. Saxaabi jaliil buu. Qaala waxau uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Allah, ijcalnii, waxaad iga yeeshaa, imaama qawmii, tolkay ninka tujinaya iga yeel. Isagaa dalbaday in imaam laga dhigo. Imaamnimaduna waa madaxnimo. Marka wuxuu leeyahay rasuulka Allah, waxaad iga dhigtaa marka waxa weeye tolka ninka tujinaya iga dhig. Faqaala waxau ihi: anta adigu imaamuhum, adigaa tujinaya oo imaamu noqonaya. Waqtadii, waxaad ku dayataa, biadcafihim, midkooda u liita, kooda u tamarta yar ku dayo. Wattakhid mu'adinan, waxaad yeelataa mu'adin, laa ya'khudu calaa aadaanihi ajraa, aan laaluush ku qaadanaynin ama aan mushahar ku qaadanaynin marka waxa weye eedaankiisa. Akhrajahu alkhamsa, afarta sunanta iyo Axmed baa soo saaray. Waxasanahu Tirmidi, Tirmidina waa taxsiiniyey. Wasaxaxahu Alxaakim, Xaakimna waa tasxiixiyey xadiiska. Waxaa marka waxa xadiisku uu ka hadlayaa dhowr qadiyadood oo laga faa'iidaysanayaa. Masaa'ilka xadiisku tilmaamaya waxaa ka mid ah in qofku haddii isku arko inuu mas-uuliyad qaadi karo, mudan yahay inuu mas-uuliyadda dalban karo, inuu odhan karo xilka halay magacaabo. Oo Nebi Yuusuf calayhi asalaam waa kii marka waxa way dalbaday, qaala ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun amiin, waa kii tilmaamay. Marka wuxuu leeyahay Cuthmaan ibn Abilcaas, nebi alla, waxaad iga dhigtaa tolka ninka tujinaya imaamka u noqonaya.
Rasuulku wuxuu uhi imaam baabad u tahayba, anta imaamuhum, sidaasaa lagu magacaabay. Waxaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kula taliyey laba qadiyadood. Qadiyadda koobaad waa inuu marka uu dadka tujinayo ku daydo ama uu marka waxa weeye u dhibriyo qofka dadka u liita, waqtadii biadcafihim, oo dadkii tukanayey mid xoog badan iyo mid tamar yar, mid daalan iyo mid firfircoon, mid xanuunsanaya iyo mid caafimaad qaba iyo mid marka waxa weye waayeel iyo mid dhalinyaro ahba dee wuu tujinaya. Marka wuxuu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, dadka aad tujinayso ka u liita u tamar yar ku dayo, oo ka u xoogga badan oo u firfircoonida badan ha ku dayanin. Waxaa kaloo rasuulku kula teliyey, waxaad samaysataa mu'adin, mu'adin samayso, mu'adinkaasoo aan marka waxa weeye biil ku qaadanaynin adaankiisa. Culimmaduna waa isku khilaafeen, qofku adaanka biil ma ku qaadan karaa? Laa ya'khudu calaa adaanihi ajra, waxa weeye qofku inuu addimo marka uu lacag la siiyo, haddii lacag la siiyo in waayana uu iska daayo, ta laga hadlaya taa wey. Marka qofka noocaas oo kale ah ma u bannaan tahay inuu addimo bay culimmadu isku khilaafaan. Waxay leeyihiin Imaamu Axmed ma bannaana inuu qofku marka waxa weeye eedaankii laaluushiyo lacag ku qaato, uma bannaanay leeyihin. Shaaficiyada iyo Maalikiyada qaarkoodna iyo riwaaya Imaam Axmed laga soo wariyaana way iska rukhseeyaan, waxay leeyihiin maadaamay nooc camala tahay oo nooc shaqaa tahay, wakhtina u baahan tahay, way bannaan tahay bay leeyihin. Waana ta xoogga badan weeye, waana ta xoogga badan weeye, maadaama waxay kaloo uga qiyaas qaataan marka waxa weeye qur'aankii lagu akhrinayey ciddii xanuunsatay, xadiiskii caanka ahaa ee marka waxa weeye saxaabada qaarkood ay soo martiyeen duulka ay diideen inay marti sooraan, ee laga asiibay ninkii madaxda u ahaa, ee ay markaa faatixada ku akhriyeen ee lagu daweeyey, kadibna ay marka waxa xoolaha kaga qaateen, tiyo kale ayaa marka waxa weeye looga qiyaas qaatay. Xadiis kale waxay kaga jawaabayaan wattakhid mu'adinan laa ya'khudu calaa aadaanihi ajra, sida fadliga badan weeye, sida wanaagsan weeyaan. وعن مالك بن الحويرث رضي الله تعالى canhu. Malik bn Xuwayrith Abu Salmaan baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye nabiga calayhi الsalaatu wasalaam wafdigii wufuuddii u imanaysay buu ka mid ahaa. 60, 20 habeenna waa u hoyday rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam, 20 habeenna waa u hoyday. Qaala waxau yihi, qaala lana nabiyu, nabigu waxau nagu yihi sala allahu alayh wasalam, idaa xadarat isalaatu, salaaddu hadday soo gasho, falyu'adin lakum axadukum, midkiin haydin adimo, alxadiida ay akmil alxadiida. Xadiisku waa dheeraaye, intaasuu ka soo qaatay xaafidku. Idaa xadarat isalaatu, salaaddu hadday timaado, falyu'adin haydin adimo, lakum idinka, axadukum midkiin haydin adimo. Akhrajahu sabca, labada saxiix iyo afarta sunanta iyo Imaamu Axmed baa soo saaray. Waxay masalada xadiiska ay kaga hadlaan culimadu waxaa weeye qofka faasiqa ah, bimacnaa qofka aan cibaadadii aan marka waxa weeye dunuubtiisa ay fara badan tahay, ama dunuubta qaarkood joogteeya, ama marka waxa weye faasiqa ah ee aan markaa cadliga ahayn, qofka noocaasa ma addimi karaa? Eedaankiisa ma ku gudayaa? Waxay culimadu leeyihiin eedaankii marka waxa weye khilaaf dheer kadib waxay culimadu yidhaahdaan marka waxa weye waa ku gudaya eedaankii. Waxaanay deliishadaan cumuumka walyu'adin lakum axadukum, axadukum baa la yidhi, midkiin baa la yidhi, lama odhan midkiina taqiga ah iyo ka marka waxa weeye idinku cabsida badan iyo kiina marka waxa caadilka ah lama odhanin. Marka cibaaradaas ayay deliishadaan, Shaaficiyaduna waa ka mid, Ibni Xasmi iyo keyrkoodna saasay u deliishanayaan xadiiska, waana sida xoogga badan weyn oo looma shardiyo qofkii addimayey inuu yahay qof marka waxa cadli ah inuu yahay looma shardiyo. Faasiqi hadduu addimo marka waxay fardkifaayihii nagaga dhacaya, fardkifaayihii nagaga dhacaya. Ama sida fadliga badani waxaa weeye in marka waxa qofku hadduu adaanka marka waxa weye addimayo oo qadiyaddaa u qumo oo u kaco, inuu ilaaliyo marka waxa dhaqankiisii oo wanaaggii ku dadaalo. Wa can Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala libilaal, nabigu waxau ku yidhi Bilaal, idaa adanta, haddii oo aad adinto, fatarasal, marka waxa weye si degan u akhri. Tarasal bimacnaa ratil, ha degdegin weeye markaad addimayso. Wa idaa aqabta, haddii aad qiimtana, faxdur, marka waxa weeye dedeji, dedeji ayaa la tilmaamaya. Wajcal, waxaad ka yeeshaa, bayna aadaanika, eedaankaaga iyo iqaamatika markaad qiimayso, qadra maa yafruqu alaakilu min aklihi, inta uu qofku cunto cunayo ee cuntada uu ka faaruqayo, sidii qof cunto cunayo oo cuntada dhammaysanaya oo kale, intaa wakhtigaasoo kale u dhaxaysii baa nebigu yihi eedaankaaga iyo qiimitaankaaga.
Alxadiid, xadiisku waa dheeraa, intaasu soo qaatay. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wadacafahu, waana daciifinaya. Tirmidi waa daciifinayaayo. Moxamed bin Yaxya ayaa Zuhri ka warinaya, Zuhrina Abi Hurayra ka warinaya. Inqiaac baa ku jira, Zuhri iyo Abi Hurayra ismay soo gaadhin, sidaa daraaddeed inqiaac noocaas baa ku jira xadiisku. Lakiin macnahu tilmaamayaa macno saxan weeyaan, macno saxan weeyaano. Marka la addimayo in si degan loo addimo aan deg deg lahayn ayaa sunno ah. Qofku markuu qiimayana si marka waxa weeye hadalkii la israacraacinayo ama qiimitaankii la israacraacinayo ayaa marka waxa weye sunno ah. Walahu waxa u sugnaaday Tirmidi can Abi Hurayrata uu ka warinaya radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal, nebigu inuu yidhi: laa yu'adinu, ma addimayo, ila mutawadi, qof weysaysan mooye qof kale ma addinayo. Wadacafahu ayda, waana daciifiyey, waana uu marka waxa weeye daciifiyey xadiiska oo si Tirmidi xadiiskii hore iyo kan labadaba waa daciifiyey. Masalada uu ka hadlayana waxa weeye qofka addimaya ma loo shardiya inuu marka waxa weye dahaaro qabo oo uu weyse qabo? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin qofkii markaa shardi uma aha addimayey inuu marka weyse qabo, shardi uma ah, laakiin waa sida fadliga badan wey, waa sida fadliga badan, laakiin shardi uma aha bay leeyihiin. Waxay xataa leeyihiin a'immada jamaahiirta ahi qofku hadduu janaabo qabo xataa waa addimi karaa oo loo diidi maayo. Hadduu janaabo qabo xataa wuu addimi karaa oo loo diidi maayo bay culimmadu leeyihiin. Waayo adaankii marka waxa weeye shardi uma aha, wax daliiloo soo arooray oo ansaxayna ma jiro inuu qofku weysaysto ama uu dahaaro qabo. Xadiiskana saa arkaysaan daciif weeyaan oo laa taquumu bihi alxuja, xujadu ku qumi mayso. Walahu Tirmidi waxaa u sugnaaday can Ziyaad ibn Alxaarith radia allahu tacala canhu, waxa uu ka warinayaa saxaabiga Ziyaad ibn Alxaarith ah. Marka waxa weye waa saxaabi ka mid a saxaabada reer Yamaneed. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam ayuu la baayactamay, hortiisana wuu ku addimay. Qaala waxau yihi: qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: waman adana, qofka addima, fa huwa isagu yuqiimu, isagaa qiimaya. Wadacafahu ayda Tirmidi, waana daciifiyey. Ziyaadadan laftirkeedu daciif weeyaan, laakiin macnahay tilmaamayso aymo badan baa ku tegey inay mustaxab tahay qofka addima inuu qiimo. Shaaficiyadana ka mida oo marka waxay axaadiista noocana isku xoojinayaan. Waxay leeyihiin qofka addimay baa wanaagsan inuu qiimo, qofka dadka u addimay baa wanaagsan inuu dadkii u qiimo, oo qofna inuu addimo qofna qiimo. Marka waxa weeye wax fadli badan inuu hal qof shaqadaa wada qabto. Waliabi Daauuda fi xadiisi Cabdillahi bni Zaydin, Abi Daauud waxaa u sugnaaday xadiiska Cabdillahi bni Zayd, xadiiska baabka ugu horreeye, annahu qaala inuu yidhi: ana ra'aytuhu, aniga ayaa ku riyooday, yacni aladaana, adaankii, wa ana kuntu uriiduhu, aniga ayaana marka waxa weeye doonayey. Qaala waxau yidhi: faaqim adigu, faaqim anta, adigu qiim buu yidhi. Wa fiihi dacfun ayda, dacfi baana ku jira, weliba dacfigiisu aad buu u daran yahay, wa daciifun jiddan wey, daciifun jiddan wey. Nacam. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, macno cusubna soo kordhin maayo, allaahuma in Cabdillahi bni Zayd la yidhi adigu qiim, adigu qiim mooyaane, adigu aqiim in la yidhi mooyaane. Oo marka Bilaalna uu addimayaa, Cabdillahi bni Zaydna wuu qiimaya haddii xadiisku ansaxo, lakiin xadiisku ma aanu ansixin. Waayahay, axaadiista soo socotaa waxay ka hadlaysaa mas'alada ah maamulka eedaanka iyo qiimitaanka. Eedaanka yaa maamulaya, qiimistana yaa maamulaya? Culimmadu waxay leeyihiin eedaanka waxaa maamulaya mu'adinka, qiimitaankana waxaa maamulaya imaamkaa maamulaya. Oo imaamku xilliga uu idhahdo inoo qiim ayuu qiimayaa mu'adinkii, laakiin xilliga adaanka waxa iska leh oo marka waxa weeye mas-uuliyaddiisa ay tahay qofka mu'adinka ah bay mas-uuliyaddiisu tahay. Axaadiista soo socota ayaana marka waxa weye sidaa iyada ay ishaari doontaa. Nacam. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyaa qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: almu'adinu, mu'adinku, amlaku biladaan, isagaa marka waxa weye u milki badan adaankii, bimacnaa isagaa mas-uulka ah. Walimaamu, imaamkiina, amlaku biliqaama, isagaa maamulaya qiimitaankii. Rawaahu Ibni Cadi, Ibni Cadi baa marka waxa warinaya, wadacafahu, waa daciifiyey. Riwaayada hore daciif weeye, laakiin waxaa u markhaati furaysa riwaayada Bayhaqiya dambe. Walilbayhaqiyi naxwahu, Bayhaqi waxa u sugnaaday xadiiskan oo kale oo uu ka warinayo can Cali bni Abi Taalib radi allahu tacala canhu min qowlih. Marka Cali bn Abi Taalib buu ka warinayaa xadiiskaa hore oo kale ayaana u sugnaaday Bayhaqi, taasaana ansaxday oo la xujaysanaya. Macnahay tilmaamaysaa waa naga sheegnay. Labada xadiisa dambe waxay ka hadlayaan laba qadiyadoodoo muhima ee baabka ugu dambeeya. Xadiiska hore wuxuu sheegayaa xilliga ducooyinka la ajiibo waxaa ka mid ah xilliga eedaanka iyo qiimitaanka u dhaxaysa.
Xilliyada ducada la aqbalo ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo xadiiska ku xigay Jaabir tilmaamaya dikriga soo arooray marka eedaanka laga faaruqo. Marka eedaanka laga faaruqo dikri gaara soo arooray oo la akhriyo. Dikriga gaarkaana xadiiska Jaabir baa inoo sheegi doona. Wa can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu qaala, Anas bni Malik waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: laa yuraddu, lama celiyo, adducaa'u, baryada, bayna aladaani, eedaanka, iyo waliqaamati, qiimista udhexaysa. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa warinaya xadiiska, wasaxaxu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey. Xadiisku waa ansaxay, waxaanu tilmaamaya waqtigaasi inuu yahay waqti istijaaba, inuu yahay ducada waqti la aqbalo inuu yahay. Wa can Jaabirin radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, Jaabir waxaa laga wariyay in nebigu yidhi: man qaala xiina yasmacu nidaa'a, qofka yidhaahda marka uu eedaanka maqlo kadib: allaahuma iyo Allahu, ilaah weynow, rabba haadihi addacwa, rabbiga yeedhmadan, attaama, dhammayska tiran, iyo wasalaata alqaa'ima, iyo salaadan xilligeedii taagan tahay, aati, waxaad siisaa, Muxammadan alwasiilata, Nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam waxaad siisaa, alwasiilata, martabadii iyo mansiladii jannada ahayd Ilaahu sii, iyo walfadiilata, martabadii zaa'idka ahayd ee sarraysay Ilaahu sii. Wabcadhu, Ilaahu waxaad soo bixisaa Nebi Moxamed, maqaaman, maqaamkii, maxmuudan aladii, maqaamkii la mahadiyey, kii wacadtahu, aad u ballanqaaday. Waa maqaamka nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ugu shafaaco qaadayo maalinka qiyaamada, intuu nebigu sujuudo oo nebi waliba uu marka waxa weye naftiisana marka waxa u baqo, qof kastaana marka u baqo, ayaa Nebi Maxamed sujuudaya, kadibna dadku u shafaaco qaadaya in la kala xukumo oo banka iyo carasaadka qiyaamaha laga kala dhaqaajiyo. Kaasaa maqaaman maxmuud la yidhaahdaa. Alladii wacadtahu, kaad u ballan qaaday. Qofka sidaa yidhahda baa nebigu yidhi, xallat lahu, waxa isaga marka waxa weeye u sugnaatay, shafaacatii, shafaacadayda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada. Akhrajahu alarbaca, afarta sunanta baa soo saaray. Xadiiskuna waa ansaxay. Waxaanu tilmaamayaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam inuu ina amray ama ina faray in ducada iyo dikriga la akhriyo marka eedaanku uu dhammaado, in ducada la akhriyo. Baabu shuruudi asalaa. Baab wuxuu yahay shuruudda salaada. Salaada iyo shuruud bay leedahay ay ku ansaxdo. Shuruuddaasina waa fara badan tahay, axkaamteeda wax ka midana waa arki doonaa. Waxaana kow ka ah inuu qofku muslim yahay, oo qofkii aan muslimka ahayni haddii uu salaaddii tukado ka ansixi mayso. Laba, waxa ka ah inuu caqli qabo, oo qofkii waallaa salaaddii ka ansixi mayso. Inuu tamyiiz yahay, oo qofkii imaankiisa ama garaadkiisu uu hooseeyey ama yaraa ee markaa xaddu tamyiiz aan gaadhin, qofka noocaasana ka ansixi mayso salaaddii walow haba tukadee. In wakhtigii soo galay oo salaadda wakhtigeedii soo galin ka ansixi mayso. Inaad dahaaro qabto, oo haddii ruuxu aanu dahaaro qabin marka salaaddii ka ansixi mayso. Cawradiisu inay asturan tahay, oo qofkii aan cawradiisu asturnayn salaaddii ka ansixi mayso. Istiqbaalu alqibla iyadana waa shardi weeye ee shuruudda kale arki doono. Can Caliy bni Talqi radi allahu tacala canhu, Caliy bni Talq ibn Lmundir bni Qays Alxanafi, oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid ahaa. Waxaa la yidhi marka waxa weeye Dalq ibni Cali, culimada qaar baa yidhaahda, qaarna waxay yidhahdaa Cali ibni Talq, labada magac waa la isweydaariyaa, laakiin sida uu marka xaafidku ihbaatiyey halkan iyo kutubtiisa kaleba waa Cali ibni Talq weeye. Qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: idaa fasa, haddii neefi ka timaado, axadukum, midkiin, fi salaati, salaadda isagoo ku jira, falyansarif, ha ka baxo salaaddii, walyatawada', ha weysaysto, walyucid asalaa, salaaddiina ha soo celiyo. Rawaahu alkhamsa, afarta sunanta iyo Imaam Axmed baa soo wariyey, wa saxaxu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana marka waxa weye uu saxiixinaya. Xadiiskuna wuxuu ka hadlayaa in tahaaradu ay shardi u tahay salaadda. Haddii qofkii salaaddii dhexdiisa ay kaga burto tahaaradii, inuu dib uga baxayo salaadda oo dib u soo celinayo ayaa marka waxa weeye laga qaadanaya. Waana qowlka Imaam Shaafici ee jadiidka weeye, inuu qofku marka aanu binaynayn, bimacnaa aan haddii ragcaddii saddexaad uu marayay, salaadduna ay afar ragcadood tahay, odhan maayo intaan weysaysto ayaan ragcaddii afraadan ku daraya, odhan maaye, dib buu u soo bilaabaya. Walyucid asalaa waa halka nebigu leeya calayhi asalaatu wasalaam. Waxaana laga qaadanaya tahaaradu inay shardi tahay ay ku ansaxayso salaaddii, oo salaadda dhexdeedii hadday tahaaradii kaa burto, ay kaa jabto, walow aad ataxiyaadkaba u fadhidiide, qofka noocaasa salaaddiisii ka kac weeyaan. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, waxau yidhi: laa yaqbal allahu salaata alxaa'idi, salaata xaa'idin, laa yaqbal allahu, alle ma aqbalo, salaata xaa'idin, haweeney salaadeed, ila bikhimaarin, ay ila bixijaabin, xijaab inay xidhata mooyaane. Rawahu alkhamsa ila Nasaa'i, Nasaa'i mooyaane, wasaxa Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana marka waxa waa saxiixiyey. Xadiisku daciif weeyaan, munqadic weeye.
Wacan Jaabirin radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala lahu, Jaabir waxaa ka soo aroray in nebigu ku yidhi: in kaana athawbu waasica, haddii ay tahay maradu mid weyn oo waasica, faltaxif bihi, marka waxaa weeye isku duuduub, yacni fi salaa, markaa salaadda ku jirto. Faltaxif bihi maxaa looga jeedaa? Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday: fakhaalif, waxaad isweydaarisaa, bayna darafayhi, labadiisa dhinac, in kaana hadduu ahaaday dayiqan, mid cidhiidhi ah, oo fatazir bihi, gunto. Muttafaqun calayhi, Bukhari iyo Muslim baa soo saaray. Bimacnaa qofkii marka waxa weeye dhexda ayuu gelinayaa maradii, dhinacii marka waxa weye bidix ayuu saarayaa, kadib dhinaca midig ayuu ka soo celinayaa. Sidaas iltixaafka looga jeedaa. Walahumaa, waxaa u sugnaaday labadooda, Bukhaari iyo Muslim, min xadiisi Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra: laa yusallii axadukum, midkiin yaanu ku tukanin, fi thawbi alwaaxidi, marada keliga ah, laysa calaa caatiqihi, iyadana garabka u saarnayn, minhu shayun, shaynaba aanay u saarnayn. Wa can Ummi Salamata radi allahu tacala canha, axaadiistan isku masaa'il bay ka hadlayaan, masalada waa gaari doona ay ka hadlayaan. Wa can Ummi Salamata radi allahu tacala canha annaha sa'alat الnabiya, Ummi Salama waxay nabiga weydiisay, wayna soo martay magaceeda iyo xogteedu, atusalli almar'atu, qoftii dumar ahayd ma ku tukanaysaa, fii dircin wa khimaarin, marka waxa weye maro isku sii daysan iyo khimaar ay madaxa ku xidhato ma ku tukanaysaa, bigayri isaarin, iyadoo wax hoosguntiya aan qabin? Qaala waxau yidhi: ida kaana dircu, haddii shayga marada isku sii daysay uu yahay, yuqadii, mid daboolaya, duhuura qadamayha, labadeedii lugood mid daboolaya hadduu yahay, way ku tukan kartaa baa nebigu yidhi. Akhrajahu Abu Daa'uud, Abu Daa'uud baa soo saaray. Wasaxaxa ala'immatu, a'immaduna waxay tasxiixiyeen waqfahu, inuu mowquuf yahay. Xadiisku daciif weeye, mowquuf ahaan iyo marfuuc ahaanba labadaba daciif weeyaan. Afarta xadiis ee ina soo maray waxay ka hadlayaan hal shardi oo ka mid ah shuruudda salaada. Shardigaana waxaa la yidhaahdaa sitru lcawra, cawrada in la asturo. Cawrada in la asturaana waxay ka mid tahay shuruudda salaaday ka mid tahay. Qofku isagoo cawradiisu bannaan tahay ma tukan karo, kana ansixi mayso. Waa inuu cawradii asturo. Cawrada labkuna jamaahiiru ahlilcilmi siday qabaan waa inta u dhaxaysa xudunta iyo labada low inta u dhaxaysa weeye. Marka waxaa waajiba in intaa la asturo oo aan la bannaynin ayaa waajiba. Qoftii dumar ahaydna jirhkeedii oo dhan inay asturtaa waajib ah, labada jalaqley iyo wejiga marka laga reebo. Inta kale inay asturto salaadda dhexdeeda ayaa waajiba. Walow waxay ku asturaysaa yaanu wax hoosguntiya lahayn ee wax isku sii daysan ama maro isku sii daysan oo kale haba ahaadee. Markay xadiistu sidaa iyada ah ayay tilmaamaysa. Waxay culimmadu isku khilaafaan labada gomadood, labada lugood, qoftii dumar ahayd miyay marka waxa weeye daboolaysaa markay tukanayso? Oo xadiiskan daciifka ahaynu arkaynay wuxuu tilmaamayaa haddii shayga dirciga ah ee isku soo daysay uu labada lugood dushooda asturayo, marka waxa weye ku tukan kartaa buu tilmaamaya. Lakiin culimadu waxay leeyihiin labada lugood cawradii bay ka mid yihiin qofta dumar ah, marka waa inay asturto wey, waa inay asturto. Allahumma culimada Xanaabilada iyo mutaakhiriinta qaarkood iyo marka waxa weeye Ibnu Xazmi ayaa laga sheegaa inay yidhaahdeen ma asturayso, oo waxay uga qiyaas qaateen maadaama markay guriga joogto maxaarimteeda iyo cidda marka waxa weye walaalaheed iyo cidda la midka ah maxramkeeda ah aanay lugaha iyo waxa ka qarinin, oo ay xilligaaba marka waxa iska feedato, guriga markay joogtay keligee tahayna ay iska feedan tahay, lugaheedu iska feedan yihiin, inaanay waxba qarinin ayay marka waxa weye ku tageen. Laakiin jamaahiirtu sida kale ayay mareen. وعن Caamir ibni Rabiicata radi allahu tacala canhu qaal, Caamir ibnu Rabiica waa saxaabi horaan ka soo islaamay, laba jeer buu hijrooday, Bederna waa xaadiray, 35-kii hijriyadana waa dhintay. Waxa uu leeyahy: kunaa maca annabiyi fii leylatin mudlima, nebigaanu marka waxay maciisa ahayn habeen markaa mugdi ah, faashkalat calayna alqibla, qibladii baanu garan weynay, fasallaynaa, waa tukannay, falama dalacat ishamsu, markay qoraxdu soo baxday, idaa naxnu sallaynaa, waaba annagiyo u tukannay, ilaa gayri alqibla, qiblada meelaan ahayn. Fanazalat alaaya, aayaddii baa soo degtay: faaynamaa tuwalluu, meel kasta u jeesataan, fatama wajhu Allah, wajhigii Alle ayaa ahaaday halkaa. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo saaray, wadacafahu, wuu daciifiyey. Shaahid kaluu leeyahay xadiisku, shaahidka kale dhafarkiisuna waa daciif weeye, kana daciif weeyaan. Waxaanu laga qaadanayaa qiblada in loola jeesto salaada inay shardi tahay ayaa laga qaadanaya. Qiblada in loo jeestaana shardi bay salaada u tahay bilijmaac, oo waa la isku waafaqsan yahay culimmada muslimiintu. Laba xaaladood oon baanay shardi u ahayn salaada. Xaaladii waa xaaladda qofku salaad sunnaa uu tukanayo, ratigiisa iyo gaadiidkiisa uu kor saaran yahay, safarna uu ku jiro. Xaaladdaa shardi uma aha inuu qibladii u jeesto. Xaaladda labaadna waa xaaladdu salaatulkhawf tukanayo weeye, ee uu yahay qof baqaya oo ka baqaya in la qabto Ama jihaad ku jira ama si kale u baqaya. Labadaa xaaladood mooyaane inta kale oo dhan marka waxa weeye waa inuu qiblada u jeesto. Qiblada laba qaab baa loogu jeestaa. Haddii qibladu kuu muuqato, waxaa waajiba inaad yada u jeesato oo isku beegto. Haddaad xaramkii joogto ay kuu muuqato kacbadii, kacbadaad u jeesanaysaa, cidna weydiin maysid, araggaaga ayaa ku xukumaya. Haddii laakiin aan kacbadii kuu muuqan ama aad ka fog tahayna, jihaad u jeesanaysaa, jihada kacbadu kaa xigto ayaad u jeesanaysaa. Khasab ma aha inaad qiyaasto ama aad mitirso ama aad isku hawsho kacbadii miyaad ku beegan tahay 100% iyo mise kuma beegnin, taa isku hawli maysid. Ee keli ah jihada ay kaa xigto qibladu ayaad fiirinaysaa oo eegaysaa. Labada qaab ayaa loogu jeestaa. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: maa bayna almashriqi, qorax ka soo bax inta udhaxaysa, iyo walmaqribi, qorax ka dhac, bariga galbeed inta udhaxaysa, qiblatun qibla ahaatay. Akhrajahu Tirmidi, Tirmidi baa markaa warinaya xadiiska. Waqawaahu Albukhaari, Bukhaarina waa xoojinaya, Bukhaarina wuu xoojinaya. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam xilligii Madiine ay joogeen jihada qibladu ka jirtay u sheegay, bari iyo galbeed inta udhaxaysa jiha ahaatay buu yidhi. Marka jihadaas ayaa loo jeesanayaa. Marka qofka haddii aan marka kacbadu u muuqan, marka waxa weye wuxuu u jeesanayaa jihadii buu u jeesanaya. Xadiiska soo socdaana wuxuu ka hadlayaa labadii xaaladood aan sheegnay xaalad ka mid ah oo aan loo shardiyin inuu qofku qiblada u jeesto, waa xaaladda uu safar ku jiro, gaadiidna saaran yahay. Can Caamir ibni Rabiicata radi Allahu tacala canhu qaala, waxau yihi: ra'aytu rasuula Allahi baan arkay sala Allahu alayh wasalam yusallii, isagoo tukanaya, calaa raaxilatihi, ratigiisa isagoo ku tukanaya, xaysu tawajahat bihi, dhinac kastay ula jeesato. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Zaada Albukhaariyu, Bukhaari waxa uu ziyaadiyey, yuumi'u, waa ishaarayey, bira'sihi, madaxiisu ku ishaarayey sujuuddii. Walam yakun, ma aanu ahaanin rasuulku, yasnacuhu, mid sameeya, fi lmaktuubati, faralkii, oo xilliguu faral ku jiro qibladu u jeesanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin salaadda sunnaha ah ee uu safarna ku jiro, gaadiidna saaran yahay, xilligii dhinacuu u jeestaba marka waxa weye waa ula dhaqaaqaysay, ratigiisu saasuu ku tukanayey. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday min xadiisi Anasin: wa kaana, waxa uu ahaa, idaa saafara, hadduu safro oo fa araada, uu doono, an yatadawaca, inuu sunnaysto, istaqbala, mid u jeediya, binaaqatihi alqibla, qibladu u jeedinaya ratigiisa, fakabara, waa xidhanayay, uma sallaa, kadibna waa tukanayo, xaythu kaana wajhu rakaabihi, xilligii dhinacuu u jeestaba sidaasuu ku tukanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa isnaaduhu xasan, isnaadka marka waxa weeye ku yimi xadiiskuna xasan weeye. Marka xadiisku xasan weeye, waanu ansaxay, waana sugan yahay. Masaladu tilmaamayaan masalada aan sheegnay weeye. Halkaa inagu sheego insha Allahu tacaala. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu.